Maaraya, waa dadaal baad horta muujisay. Dadaalkaasu markii hore ee aan xukuumaddanu imanna inaad dadaalayso way muuqanaysay, iminkana inaad dadaalaysaa way muuqataa.
Haddaanu nahay xaafadda Siinay, waxaanu soo iibsannay 183 qasabadood oo biyo ah oo wakaaladdu noo dirtay. 183-ka mid walba waxaana laga siiyey $76. Hargeysa markii laga waayey beebkii ay noo direen, waxaanu ka doonannay Burco. Beebkii waxa galay imaka 104 midh baa noo yaalla. Halkii la doonayana lama gaadhsiino. Hawl yaraan maaha ee shaqo badan oo xagga dambe ay ka hayeen ayaa xagga hore ay u gaari weyday.
Hawshan ballaadhan ee qaybaha kala duwan ah ee ay soo qabteen, ee meesha fog ay ka keeneen, ee in badan ay shaqaynayeen, ee dib soo martay, ee maanta halkaas soo gaadhay, waynu u mahadnahaynaa tiimka maareeyuhu uu hogaaminayo. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaa insha Allahu tacaala higsataan in guri kasta oo Hargeysa ku yaalla, intuu doonaba ha gaadhee, inuu biyo gaadhaan insha Allahu tacaala. Waa gaadhi doontaa, niyadda geliya, dadaalkeedana sameeya. Degmooyinka aanay biyuhu hore u heli jirin ama xaafadihii, farxad dheeraada bay noo tahayoo waxaan leenahay dee ma insha Allahu tacala Ilaahay hayna gaadhsiiyo inayna soo gaadhaan biyaha jabani, waanayna gaadhaynaa. Wixii loo baahdo ee ku qayba deegaankana iyo xaafad kastabana diyaar baanu u nahay.
Biyuhu waa nolosha. Anigu waxaan soo jeedinayaa biyaha in wakaaladda, ganacsatada waaweyn ee waddanka, dowladda dhexe in la yska wada kaashado. Maaraya, waa dadaal baad horta muujisay. Dadaalkaasu markii hore ee aan xukuumaddanu imanna inaad dadaalayso way muuqanaysay, iminkana inaad dadaalaysaa way muuqataa.
Maareeya, waxaan u ballan qaadaynaa inaan ka qayb qaadanayno, sidaa guddoomiyaha badhasaabku sheegay, wixii nagaga qayba dhinaca biyaha ee duwistooda waan ballan qaadaynaa.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.